بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danla Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Waxaan daawaday dood, doodaas oo aan qiimeyn ka bixin doono dadkii maamulayay iyo say u dhacday. Kelmadaan ka oranaya labadii nin oo dooddaa ku jiray, Cabdi Iftin iyo Xuseen Jaamac, iyo qiimeyntayda shaksiga ah doodaas gudaheedii ama hadalkaas wada hadalkaas gudihiisii wixii ka soo baxay, iyadana kelmadaan ka oranaya. Qodobka saddexaad oo igu dambeeya, waxaan ka sheekayn doonaa taariikh hore iyo mid dambe oo aada u kala duwan oo Cabdi Iftin uu leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaan laba qodob ka hormariyo, ka cudur daarto. Marka koowaad, waxaan u cudur daaranayaa asxaabta iyo dadka waxgalka ah, culimada, cuqaasha, aqoon-yahanka page-kayga ku xiran. Ma aha dhaqan aan leeyahay aad igu taqaaniin inaan qof shacaba ama qof dhalinyaro ah aan yacni wax ka sheego, cayrsado. Dadka waxyaabaha Soomaalinimada iyo islaamnimada haddii ay soo galaan un baan ka jawaabaa, mana ku sii dheeraado, kuma sii talax tago. Marka waa cudurdaar baan idin weydiisanayaa this time, one more time, inaan ka hadlo arrimaha khuseeya qadiyaddan. Qodobka labaad, waxaan ka cudur daaranayaa anigu Cabdi Iftin dhibkiisa iyo dhaawiciisa iyo inuu wax noqdo iyo dhibaato loo geysto mana ku faraxsani, raallina kamaay, waana sheegi doonaa caddaynteeda. Laakiin waxaa khasab noqotay inaan kelimaad ka iraahdo doodii meesha ka dhacday oo kicisay buuq oo ay dhici karto dad badan inay khalkhal geliso, qaar badan ay maskaxda iyo caqiidada iyo diinta ka wasakhayso. Kelimaadkaas marka igu dulqaata dadka page-kayga ku xiran. Aan ku hormaro doodda. Dooddu shuruuday leedahay sida la yaqaan. Waxaa ka mid a marka koowaad inay rules leedahay oo la akhriyo. Rules-ka waxaa ka mid a inaan la is attack-in oo personal attack uusan dhici karin. Waxaa ka mid a inaan iska dul hadlin oo labada qofba aysan buuqine, qof ka hadlaya qofkaan ahayn haddii uu soo dhex galo flag la siiyo, la jooji, ka joog ilaa uu qofkaas hadalka ka baxayo dhamaysanayana uusan ka dhex geli karin. Hadduu dacwo qabo uu point qaato. Shuruuddaasna inay fuliyaan bay ahayd shuruudihii dooda. Waxaa kaloo ka mida uguna muhiimsan nuqdatu niqaash. Horta in laisla yaqaan nuqdatu niqaash ama the debating point. What is the debate is all about? What is this debate is all about? Muxuu debate-kan ku saabsanaa? Doodaani maxay ku saabsanayd? Maxaa laga doodayaa? Waa qodob kale oo ka jabnaa doodda. Waxaa ka mid ah waxyaabaha doodda ka jaban, qofka inta su-aal la weydiiyo buu wuxuu ka boodayaa su-aashii, wax kaloo ka sheekeynaya ama isagaaba su-aal soo celinaya. Waa in laga joojiya. Su-aal baa lagu weydiiyey, ka jawaab. Su-aashuna waa inay ka mid tahay topic-gii lagu heshiiyo, aan laga bixin xuduudda dooda. Cabdixafiid wuxuu ka mid ahaa inuu ninka kaleo dhalinyarada ma aqoon, mana garanayo sababtuu isaguna meesha ugu dhex jiray, maba garanayo. Laakiin Cabdixafiid wuxuu ka mid ahaa saddex nin oo wariyayaasha Soomaaliyeed ka mid ah oo aan runtii jeclaan jiray dadka markay waraysanayaan, laakiin sifaadkii waraysiga oo aan ku aqaanay sifaad ka duwan la yimi. Saddexdaa nin, isaga, Cabdikariin Cali Kaar, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha hadda jooga u ahaa afhayeenka oo mar dhexe maaqaan meelu ka baxay, iyo nin la yidhaahdo Awees oo aanan anigu garanayn, weligeyn aanan la hadlin, laakiin siyaasiyiinta waraysta. Saddexdaa ninba waxaa dhacda wariyey inay follow up iyo su-aalo aad adag qofka weydiiyaan. Qofka su-aasha hadduu damca inuu ka boodo, in lagu celiyo ilaa qaarkood mikrofoonada tuuraan. Cabdixafiidkaas ma ahayn kii dhowrkan beri labadaa nin ku dhex jiray oo marna mid la hadlay, mid mar la hadlay, marna labadoodiiba isugu keenay meesha. Midna ma ahayn. Waxay ahayd doodaas looma baahnayn.
Macnana ma lahayn taas. Marka waxaan ku qiimeeyey doodaas dood aada u jaban oo haddii A B C D darajaa la siinaya, F baa la siinaya. Waa dhacday, waa fail garowday, ma marin wadadeedii. Qodobkaas intaasan ka hormaya. Qodobka labaad waxaan ka hormaraya Xuseen Jaamac. Xuseen waxaa ka muuqatay doodiisa absolutely in laga adkaaday. Wax alla wixii uu ninkaa weydiiyey inta badan loogama jawaabin, qaarna waaba lagu inkiray oo waxaa la yihi adaa iska keensaday. Muxuu haysan waaya caddayn? Cabdi Iftiin waxyaabaha lagu eedeynayo waa wada duuban yihiine, maxaad usoo diyaarsan weyday? Maybe inaad ku fiican tahay wax qoran oo aad diyaarsatay inaad dadka u sheegtid, qofkuna qadartiisa inuu ogaadaa la rabaa. Horta taas waa qodob. Dood u baahan critical thinking iyo dood u baahan, ma garanaysaa, qofka hor fadhiya in lala doodo, absolutely mar dambe ha ka qayb gelin. Waa aragtidayda, waa talo. Haddaa ka qayb geshid aday kuu taal, saasaa lagaaga adkaanaya. Waa lagaaga adkaaday dooda, kabaha lagula dulmaray. Qodobka labaad, gaalaysiinta jeebka kala soo baxaysa sidii kaar guduudan adoo arbitara ah oo banooni referee ka ah aad la soo baxaysa oo aad ku siinaysid dadka, adeer yaa ku siiyey gaalaysiinta? Qofku inuu aqoontiisa uusan ka gudbin baa loo baahan yahay. Bal gaalaysiintaan kaaga sheekeeyo. Hadda ka hor message buu iisoo diray Xuseen Jaamac. Wuxuu leeyahay: "Cabdi Iftin intaan hadda ka hor gaalaysiiyey baad iiga heelisay, adaa iga dhiciyey, waxaadna ku difaacday laba qodob. Waxaad tiri marka koowaad, qodobka koowaad waxaad tiri macnaha gaal maaha oo takfiir waa khalad in la takfiiriyo. Qodobka labaadna waxaad tiri waxaa cayrsanaya dad Soomaaliyeed oo Itoobiyaanka jecel, waxaadna ula jeeday reerka yaga reer Gado," buu yiri. Soomaalida musiibada lagu arkay waxaa ka mid a qofka wax ka sheegtay wuxuu leeyahay tollaay qabyaalad baa laygu haystaa, anaa lii cayrsanay. Cabdi Iftin hadda kaarku xoqanaya weeye, adna kaasaa xoqatay. Magadaa bad leh oo badi ku taal, maxaa Gada ka khuseeya bad? Yaan ka hadlayey? Ma i weydiis. Waxaan ka hadlayey MOU-ga raggii saxiixay oo lahaa Etoobiya badday qaadanaysaa. Isaguna waa ku saxnaa inuu la diriro oo kasoo horjeesto oo hadlo. Intaasna inaan ku difaaco xaq bay igu ahayd. Ama qabyaalad bahashan basashahay meelna kuma istaagto. Cabdi Iftin hadda wuxuu leeyahay Xuseen baa isku qabiiltihiin oo adinkoo isku qabiil oo isla socda oo isku reer oo shuqul ba iskuma lihiin oo waa kaa ila diriraya. Yacni waa tusaale ahaan. Xuseen, gaalnimadu shuruuday leedahay, 10 shardi bay leedahay. 10-kaa mid ka mida qofka haddii laga helo gaalnimo ku dhacay. Laakiin wait, gaal maha weli. Waxaa ka horeysa lianna laysa kullu man waqaca fi lkufri yasiiru kaafiran. Qaacido culimadoo dhan isla taqaan weeye oo asal ah. Qof kastoo gaalnimo ku dhacay gaal maaha. Waxaa ku xigta darajada labaad baa loo gudbayaa ama tallaabada labaad. Mawaanic ma jirtaa? Afar shay oo cudurdaaraa baa jira, acdaar maqbuula oo afara baa jira. Midka koowaad waa jahli. Qofkaanu qof aqoon leh ma yahay? Waxa uu ka hadlayo qof aqoon dhiib ah u leh ma yahay? Waxaa loogu cudurdaarayaa jahli. Labo, waxaa ka mid a khata, inuu kas uusan ugu talagelin kelmadda afku kaga dhacay, sidii ninkii yidhi "Ilaahow addoonkaygii baa tahay, adna rabbigaabaan ahay," isagoo raba inuu yidhi "Ilaahow Rabbigay baa tahay, addoonkaagii baan ahay," oo raba inuu Ilaahay ku mahadiyo, dee naftoo ka dhici lahayd oo zaadkiisii oo ka lumay oo uu dib u helay. Waxaa ka mid a qodobka saddexaad ta'wiil. Qofku inuu daliilba haysto, aayad Qur'aan uba daliishanaya, laakiin gaalnimo uu ku fasiraya, isagay ku dabagedisan tahay. Waa cudurdaar macquula oo la aqbalay oo kan saddexaad weeye. Kan afaraadna waa inuusan ikraah jirin oo aan qofka la khasbin, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Afartaasaa ka dayeysaa. Afartaa haddaa ka weydid, ka waran? Weli adigu gaalnimada kaar jeebka kugu jira maaha. Yaa iskale gaalnimada marka? Yaa gaalaysiinaya? Waxaa gaalaysiinaya qaadi maxkamad jooga. Markuu xujada ku oogo oo u sheego oo loo bayaaniyo oo la qanciyo oo uu qanci waayo, gaalnimadu waa ikhtiyaar iyo doorasho ee maha qoorqabad, laguma galo, lagumana khasbi karo. Nin la soo taagan "Muslim baan ahay" baad leedahay gaal baa tahay, gaal baa tahay. Dhaqankaa dad baa iskale oo lagu yaqaan, umana baahnid. Waxaa kuu soo haray Adigu ma qaadi baa tahay maxkamad fadhiya oo intaa soo maray? Aan ku xasuusiya Ibnu Taymiya wixii uu ka yidhi takfiirka. Wuxuu yidhi: qof muslin oo islaamnimadiisu ku sugnaatay, xaqiiq ay sugnaatay, inaan anigu ka saaro islaamnimada ficil ama qowl isaga ka yimid darteed ama gaalnimo uu ku dhacay darteed, waxaa igala sahlan 1000 gaal oo aan gaalnimadooda ka shakiyo. Qof gaala sida Donald Trump iyo Tucker Carlson iyo oo bannaanka la taagan Christian baan ah oo gaalnimadooda dadka ugu yeeraya, kan kiniisadda joogo pope-ka ah, haddaad tiraahdo "Wallahi anigu ma garanayo inuu gaal yahay inuu muslim yahay," adaa gaaloobaya. Taasoo kale wey. Haddaad qof muslima ku sheegtid gaalna, hadduu noqon waayo, adaa gaaloobaya. Man qaala liakhiihi yaa caduw Allah ilaa xaara calayhi, sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: qof muslina hadduu qof kale walaalkiisa ku sheego gaal, hadduu noqon waayo, isagaa gaal noqonaya. Baashaan cidlo ma dhacdo. Marka kaarkaa adigu ma lihide, adeerow, garo xuduudaada. Raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsi waintaha ilaa maa qadar. Saan isaga ugu cudurdaaraya jahli baan adna kuugu cudurdaaraya jahli. Diin ma taqaanid, waxna kaama gelin, shiikhna mahid, caalimna ma tihid, bannaanka ka mar. Culimadaanaan u ogolayn inay dadka gaalaysiiyaan. Intaasoo shay oo mawaanic ah markii laga waayo baa buu wuxuu leeyahay: weli waxaan ka taxarusayaa inaan gaal ku sheego. Waxaan qof muslina inaan ka saara islaamnimadana waxaan ka jeclahay inaan 1000 gaal aan islaamnimadooda sugo oo markaa dembigii gaalnimadu halkaa ka xasilayay baa igala dhib yar. Midkoodna sax maaha, laakiin kaasaa dhib yar. 1000 jeer inaan gaalnimo ku khaldamo baa igala sahlan inaan qof muslina aan gaalnimo ku xukumo. Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Ashaqaqta qalba?" War ma qalbigiisaa jeexday? Yaa kuu sheegay waxaan qalbiga wax ku jira wey. Islaamnimada iyo gaalnimadana waa ikhtiyaar. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Qofkii doonaana ha gaaloobo, qofkii doon ikhtiyaar wey, waa rabitaan. Ninkan wuxuu la taagay muslim baan ahay, meel walbayna ugu qoran tahay. Maxaa ugu khasbaysaa islaamnimadaasi? Haddaa ka saartay, ma islaamkaa wax tartay? Maya, islaamka waxbaad yeeshay, nin baad ka saartay looga baahnaa inuu dhex joogo, awooddiisi iyo xooggiisi iyo cilmigiisi iyo caqligiisi iyo dhaqaalihiisi intaba loo baahan yahay. Wax kusoo darid bay rabtaa, ka saarid lama rabo. Taasna waa taas. Kelmadaasna waxaad kaloo tiri dowladda Soomaaliya dastuurkeeda waa gaalo. Dastuurka dowladda Soomaaliyeed waxaa ku qoran qodobka koowaad: saldhig waxaa u ah dastuurka Soomaaliya Islaam, diinta Islaamka. Wax alla wixii diinta ka hor imaanayana waa null and void. Qodobkaasaa horta ku buriyey oo warkaagi wuxuu ka dhigay wax kama jiraan. Number two, haddii ay dowladda Soomaaliyeed gaalo tahay, dee ninka madaxda ahina waa gaal. Maxaad Farmaajo iyo dowladdiisa u taageersanayd? Maxaa ku taageeraysa? Hadda hadduu soo noqdana waa taageeri doontaa, waa ogahay. Maxaa ku taageeraysa haddii aysan Islaam ahayn? Yaa ku yidhi taageer? Warkaasi war loo baahan yahay maaha, waana war aan meelna haysan, isagana tuur. Waxaan kugula talinayaa, waxaa lagugula dooday oo dooda ka mid ahay, ninkaasi markuu ka boodo qodobkaa ku qabatid oo su-aasha weydiisid ah, follow up iyo inaad ku celiso, war su-aasha ka jawaab, war kale loo gudbi maayo, taa ka jawaabta. Markuu ku yidhi been baad sheegtay oo adaa iska soo samaystay videoyada, maxay kuugu diyaarsanaan weyd oo intaad saa u saartay screenka oo daartid aa u dhihi weyd, haye, adiga maaha miyaa qofka hadlaya? Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaaba uu Cabdi Iftin meesha ka sheegay oo aadan soo celin oo aadan ka jawaabin. Waxba ma aadan baran, jaahil baa tahay, meelaha aan taga ma tegi kartid buu ku yidhi, mana aadan ka jawaabin, mana maqlaadoo hadda ka hor sheeganaya aqoon. Diintiina marka ma taqaanid sida kaa muuqata, maadigiina ma taqaanid. Therefore hadalkaygii caan baxay baryahan dambe, adeer qalinka qaado, nin shaqaystaa tahay oo dhalinyaro ah, maskax furan, wax baran kara, iskuulka aad. Yaan berri nin aad iska qodobka labaadna dood dambe ha gelin. Cabdi Iftin oo 50 dhaawac leh oo meel walba jaban tahay hadduu kaa adkaaday, adeer cid dambe ha la doodin. Adiga intaasaan ku leeyahay. Waxaa ii soo haray Cabdi Iftin. Cabdi Iftin, wax badan oo fiican baad leedahay, wax xunna waad leedahay. I don't like waxaaga xun inaan highlight gareeyo, ma jecli. Waa kaa weynahay, adeerkaabaan ahay, waxaan ahay shiikh dadka aan rabo inaad aan hanuuniyo oo soo dhoweeyaad ka mid tahay. Colaad iyo dagaal anigu kugulama jiro. Xabad baad soo qaadatay, Soomaalidoo dhan baad kula soo jeesatay, ka daa baan ku leeyahay, ka fariiso. Ujeeddadu aniga waa intaa. Ama qabiil igu sheeg ama inaan ku nebcahay oo si kale ah sheeg, waxba kama jiraan labada midna. Qabyaaladana maalin boqol igu sheegtaa. Kuwa Puntland markaan wax ka sheego, Waxay dhahaan reer hebel baa ka siita basal, waa lasii furfuray. Sidaa hadda Xuseen Jaamac oo kale, basasha waa lasii furfuraya. Reerka iyaga hoose markaan wax ka sheego, iyaguna bah bay u kala baxaan. Bahashaan meelka cidnana anigu kuma daayo khalad ay gashay, ha ka yaabin. Waxaa kuu soo haray dood aad baryahan ku doodo. Waxaa jirta aad tiraahdo siyaasiyiinta ma wax ka sheego, Faatax iyo Ilhaan iyo ma wax laga sheego. War Ilhaan iyo Faatax waxay matalaan dadkii uu matalayay kaa adigu taageersanayd oo ahaa Jacob Frey iyo Dimuqraadiga oo dhan. Dimuqraadiga balaa ka buuxda, waa package, khaniis baa ku jira, minority oo dhan oo isu tegay wey. Dadka minority-ga la yiraahdo isu tegay wey. Marka qofkii constituency-ga uu madaxda ka yahay qof ka tirsan ma uu dhihi karo adiga kuma matalayo. Waa ku khasban yihiin hadalka ay leeyihiin marka inay difaacaan. Maxay culimmadu u ogolaadeen haddii saas ay tahay in dimuqraadi la noqon karo oo loo doodi karo? Waa masalo daqiiqo fiqiya. Waxa weeye akhdu akhafu dararayn, waxa weeye masaalix in la ilaaliyo iyo mafaasid. Saan khaniiskaas constituency-ga jooga, qofkii meeshaa madax ka noqda waa inuu difaaca, ama gaal ha noqdo ama muslim. Haddii uu gaal noqdo marka oo Frey oo kale uu noqdo, adiga waxba kuu qaban mayo, waxna ku tari mayo. Laakiin hadduu muslim noqdo, khaniiskiisana dhinacaasu ka difaacaya, adna dhinacaanu kaa difaacaya. Kee labada kuu roon? Kanu marna ku difaaci mayo, khaniisyadana wuu difaacayaa, adna wax ku tari mayo. Kee labada kuu roon marka? Akhdu akhafu dararayn. Labadaa kee roon? Kan muslimka abaa roon. Saasaa lagu ogolaaday. Marka doodu ma aha inay reer hebel yihiin, ayagoo dhan baan difaacaynaa. Hodan Dhalac ma annagay nala mid tahay markaan kaa ma annagaa isku qabiila Hodan Dhalac? Midda kale, saddex qof baad qabsatay oo eedaysay, ma isku hal qabiilba? Maya. Marka qabyaaladda ka saar meesha, dhallinyarada maskaxda ha kaga ciyaarin, ha ka wasakhayn dadka, qabyaalad iyo balaaya ha ku tuhmin. Ma aha adeer, waxaa lagugu haysto anaa hadda kuu sheegay. Cabdi Iftin shalay iyo Cabdi Iftin maanta ayaa jira. Cabdi Iftin shalay nin fiican oo shaxshaxa ayuu ahaa. Clip-yadan aan halkan soo gelin doono, Facebooka cillad baa ka jirta, arki maysaan, YouTube-ka ka soo daawanaysaan. Cabdi Iftin shalay isagoo la hadlaya, anigu waxaan sheegi doonaa clip-yo badan baan daawaday, laakiin afar baan ka soo qaadanaya, afar clip. Waxyaaba badanoo khaladaada uu leeyahay baan sheegaya, wax badanoo fiicanoo uu leeyahayna waan sheegaya. Clip waxaan soo qaadanayaa Cabdi Iftin maanta, markii dambe, 5 sano iyo wixii ka dambeeyey, khaladaadkii kaa dhacay oo intuu Xuseen Jaamac ku weydiiyey, Ilaahay baad naa ku sheegtay subxaanahu wa tacaala, ambiyadii nimanbaa waxaa tiri beentaa wey, adaa soo edit gareeyey. Bal waxaan ku hormarayaa gender equality baa lagu weydiiyey, inaad dhaxalka inkirtay oo haweenka iyo ragga aad tiri hala simo. Labadaa qodob laba clip baan soo kala qaadanaya. Qodob clip-ka koowaad, 5 sano ka hor waxaa ku waraystay Beaverton City Library, nin ka socday baa ku waraystay 5 sano ka hor, meeshoodii bayna weli ku jirtaa. Clip-ka cinwaankiisu waxa weeye "One Beaverton Author Talk with Cabdi Nuur Iftin" baa la yidhahdaa clip-ka cinwaankiisa. 5 sano ka hor buu ahaa. Waxaa lagu weydiiyey, gabar baa su-aala ku weydiisay, stage baa taagan tahay, waxay ku tiri ka waran gender equality-ga, in la simo ragga iyo dumarka. Waxaa laga yaabaa inaysanba ka hadlayn iyadu dhaxal iyo waxaa ee ay ka hadlaysay, maadaama haweenka la yidhahdo waa la gumaystaa wadamadeena iyo muslimiinta, inay uun qadiyaddaa kore ka hadlaysay. Waxaan laguu dirsan baa dhex oroday, waxaa tiri dhaxalkaad gashay, inheritance-gaa tiri. Bal dhegayso clip-kan wixii aad ka tiri.
In a different way, in a different light. So
I mean, 100 years ago, women could not vote in this country. So yeah, so we crossed that line. Now we're in an era where women can do everything. And I think man has to see that. Doesn't matter where you come from, but if you believe in women being 50 and that you're 100, in this case, how we see women in Somalia is this is some, I don't even know how we came up with this number in Somalia, where if your father dies and you have one daughter and one son, the son takes more than half of the inheritance, where the woman gets way less than that because she's a woman. So that's we need to come over, move on from that, debate these issues, and it begins. I don't think it's going to begin with men, but I really think women has to start this process. I wrote a letter to Ilhan and I met her and I said, "I agree with so many things that you're doing, but you really need to Look at this issue and have some women organizations going on, and let's talk, write books, write articles, get the word out, talk about equality, gender equality out there, which I think we need to aim at the next generation, young Somalis rising up. They don't have to be like those other men in Somalia who will never change their mind based on what they believe in.
Sidaad maqlaysaan, Cabdi Iftin wuxuu leeyahay, markii la weydiiyey su-aasha ka waran gender equality, labada rag iyo dumar inay sinaadaan, wuxuu leeyahay America haweenku ma codayn jirin, hadda way codeeyaan, waxaa la ogaaday inay wax walba qaban karaan. Soomaaliya annagu haddaan nahay, waxaa laga aaminsan yahay gabadhu inay half tahay oo ninku haddii aabihiis dhinto uu xoolaha inta badan isagu qaadanayo. Meelaan ka keennay ma naqaan buu yiri. Adeer, Qur-aankay ku jirtaa, للذكر مثل حظ الأنثيين, Suuratu Nisaa laba jeeray ku jirtaa. Waa Qur-aan, axaadiistii oo dhan baa ku dhisan. Dhaxalka waddadaasu maraa. Macnaheedu maaha gabadhu inay ninka ka liidato. Xikmadda ka dambaysa iyo waa sheeko dheer, mar kalaan ka hadlaynaa, laakiin Qur-aankay ku jirtaa. Maxaa ku geeyey Qur-aanka inaad faraha la geshid? Hadalkaasi waa meel ka dhac, waa diinta Ilaahay oo la inkiro, waa Qur-aankoo laga hor yimaado, waxaa ka dhalanaya gaalnimo. Anigu ma aaminsan inaad gaal tahay, sababtana waa sheegi doonaa. Qodobka labaad, clip 4 sano ka hor ah, qolo la yidhaha Blo ayaa ku waraystay. Waxaa ku wada jirtaan adiga iyo laba gabdhood ayaa waxaa ku wada jirtaan Zoom webinar. Waxaa la yidhaahdaa cinwaankiisa "What can a Christian learn from a Muslim?" Muxuu qof Kirishtaanihi ka baran karaa qof Muslima? Daqiiqadda 40aad ilaa 43 iyo xoogaaba waxaad ka hadlaysaa su-aalo la yaab leh baad ku hadlaysaa. Waxaad leedahay, Ilaahay muxuu nin u noqday, muxuu naagu noqon waay? Naagu waan bal dhegaysta kelmaddii waa tani qolada YouTube-ka.
What I say is, hey, why don't we pray for world peace in whatever terms or language that comes to you? To me, I memorized Arabic and the Quran, so that's the way I do it. I can say it out loud if that's okay with you, but I don't have to interpret it. And you can say it out loud. We can go to the church, we can go to the mosque together, or if you want, let's just hike, go up the mountains and do it that way. Because God is God, it doesn't matter what name you give him, but he's the same guy, or she's the same woman, you know. I know Barbara is like, "What are you talking about? Can you say that in Somalia?" No, I can't. But I'm just trying to show you how open I am. I'm so tired of every prophet being a man or every God being a man, stuff like that, when woman is the one who gives birth to us. So that's my just little Somali, little radical stuff. I guess. I know most of my friends don't agree with me on this, but
It's true. Annie, this is a convention of radical people here.
I love it.
We've all gotten in trouble for something, right? Religious, I think we have all.
I think we're killing each other mostly on religion because there's a lot of false narratives that's just everywhere. We don't really even know. I mean, to me, I grew up Sufi, Barbara, like you said.
Oh.
And the Sufis are extremely peaceful. They like to dance. They like to eat together. They like to date, go out and spending nights and nights together up around the cemetery area. I mean, that's the religion I understand. Everything else that comes after that is just, to me, unimaginable. I mean, I don't know. I don't understand Al-Shabaab's Wahhabism. It's something that I can't belong into. But then again, I think if we think it creatively, things come up, right? I think a lot about why is God man? Why our mothers are women? That can not be answered by anybody at the moment, I guess, because we have nothing Christian, Jewish, Islam, whatnot. But I think it's really, really good to question things. I think what kills humanity is they don't question stuff. I don't think God, if he's a man, that he will hate me for saying this. It's just questioning. And if it turns out that it's not true, well, then let it be, right? But there are folks who would just say, you can't question it because that's not okay. And I think, in my personal view, I would disagree with that.
Yeah, I think a life of faith has to start with asking questions, right?
Saad maqlaysaan, Cabdi wuxuu leeyahay waa ku daalay ilaahyo niman ah, ilaah nin ah iyo nebiyo niman ah. Wuxuu leeyahay waxaan ahay Soomaali radical ah, inaan su-aalo weydiiyo oo ma garanaysaa. Markaasay naag gaalaha waxay leedahay, "I love it." Waa run bay leedahay, waa ninkan waaba radical, radical waa xag jir. Mararka qaarkood wuxuu leeyahay Soomaaliya waxaan hadda aan leeyahay ma dhihi karaa? Maya, maya, waa lay dilaya haddaan waxaa dhaho. Soo ma arkaysid, adeer? Waa kufri, waa gaalnimo, waa diinka bax waxa aa ku hadlaysa. Waxaa ka mid a Abraham Accord. Waxaa leeyahay diimaha laysu keeno oo kaniisad ha la wada galo, ha la wada tukado, ama masaajid ha la wada galo, ha la wada tukado. Anigu Carabi iyo Qur'aan iyo waxbaan akhriyaya, adiguna kor u qaad ducadaada iyo salaadaada kor u qaada, meel baan ku wada tukanaynaa. Adduunka in nabad laga dhiga aan u wada tukanno, adduunka in nabadda adduunka aan u wada tukanno. Nabadda adduunka ma la caabudaya? Maxay tahay? Ma Ilaah la caabudaa? Yani waxaasoo dhan waa gaalnimo, ma inkiri kartid. Laakiin waxaa kaaga fiican labadaa qodob hadda aan sheegayba: war waa khalad iga dhacay, war waa ka toobad keenay, war shuqul kuma lihi, war Muslim baanahay. Tawxiidkii a ku dhawaaqday oo tiri anigu waa shahaatay, Muslim baanahay, Islaam baanahay, ku adkayso. Waxaa tiraa war khalad waa dhacaa, bini aadamka khalad. Laakiin haddaa indhaha soo xanjaysato tiraa ma oran, ma oran, sax maaha adeer, mana kuu shaqaynayso. Intelligencega dadka ku dhegaysanayana waad dhaawacaysaa oo dhibaata ugeysa, waad caayaysaa dadka. Waxaad leedahay xayawaan baa tihiin, saan doonaan u hadlaa, saan doonaan idinku warramaa, waana iska kay dhegaysataan. Macnaha hadalkaagu waa intaa. Waxaa kaaga khayroon marka inaad tiraahd khalad dhacay buu ahaa, waana ka toobad keenay. Cabdi Iftinkaasi waa kii dambe. Kii horaan rabnaa marka, oo kii hore muxuu ahaa? Clip 7 sano ka hor uu ku waraystay nin ka socda company la yidhahdo GBH News oo magaciisa la yidhaahdo Cabdi Nuur Iftin on his refugee journey and his new memoir Call Me American uu ku waraysanayo. Cabdi o waxaad ka hadlaysay difaaca dadka Soomaalida. Bal dhegeysta clipka.
Boston or New York, it would have been different. But then Yarmouth had surprised me. The next day I wake up and the family that adopted me start introducing me to the neighbors. So we walk several hundred feet for the next neighbor, and they say, "Don't call 911. He's with us." So that was one thing that had actually shocked me at the time. Michael Brown was killed a day earlier.
Is that so?
So that surprised me. I'm like, why would you do this?
I mean, why would they be scared of you?
Yeah, why would someone be scared of me?
Well,
I kissed the ground when I landed in Logan, and I said, "Thank God, I'm here." And I was so excited. And
Your book is Call Me American, but based upon what we've all been living with for months and maybe the last couple of years, there are a lot of Americans that don't want to call you American, including the president, who I would assume, who referred to your country as an S-hole country, who put Somalia on the list of countries that should be part of the travel ban. What do you say to both him about that policy and to members of Congress who want to do away with the lottery that allowed people like you to come to this country and become part of it? What do you say to them?
You know, I wish, first of all, I wish I would wake up from this nightmare. I still feel it's like a nightmare. I have come to America to contribute and offer everything that I have. I never took a dollar from the government. I'm a hardworking guy. And the first thing I did was I put a sign in the front yard and saying, no drugs, nice guy, and I need to work. And that's what I'm here for. The president is completely messed up. One person who did something does not represent an entire nation. I have called myself American at the age of 8. And up until now, I'm so proud of everything that this country is doing, except the president's policies and stuff.
And so you're still, despite all this, the fact that you're finally here, you feel the same way about the country that you did from thousands of miles away.
You know what? I don't think the rhetoric, what's happening, is never, ever going to take the love for my country, for this country. I'm not a citizen yet, but I'm going to be a citizen soon. My nickname was Abdi American, right? It's going to be my nationality pretty soon. But whatever the president says, whatever this administration is doing, it's not going to take my love for the United States away from me.
It's not only World Refugee Day, it's the birthday of Abdi. Congratulations. and happy birthday.
Thank you so much.
It's A pleasure to meet you. Your book.
Thank you.
Sidaad maqlaysaan, Cabdi Iftin wuxuu leeyahay magaaladaas yar oo aan imi, Yarmouth, waa i surprise garaysay, waa qaracan baan kala kulmay, waxaan la yaabay baan kula kulmay. Anigu markaa waddanka imi, dhulkaan dhunkaday, jacaylaan dalkan u qabo. Kadib waxaa maalintan soo galay, maalintii ka horreysa la dilay nin madow ah, African Americana. Marka buuq, tension baa taagnaa waddankao dhan. Buuqaasaan la kowsaday. Reerihii i sponsoray oo gurigooda aan deganaa waxay igeeyeen xaafadday igu wareejiyeen. Dadkay waxay barayaan inaan ahayn nin xun oo nin fiican ahay, iyagana la jooga. Haddaa aragtaan ninkan, askartaa ugu yeerinina, annagu nala joogaa. Ma ujeeda baqdin iyo argagax? Waxaa ku jirta hadalka meel ka mid a inuu leeyahay saacad saacad baan reerka usoo wacayay, waxaana ku yidhi haddaad every hour iga weydaan jawaab, hadda dadkii caddaankaaba ay dilay. Wuxuu u doodayay qaxootiga. Madaxweynaha wuxuu yidhi waa messed up, waa nin waalan oo wareersan oo isku yaacsan, khaladaad buu ka galay Soomaalida, hal qof oo xumaan sameeyey nama matalo, anigu qof fiican baanahay, shaqaan u imi, dhulkan waa jeclahay. Cabdiyow, Cabdigaasaan rabnaa, Cabdigaas, Cabdi Iftinkaasaan rabnaa, kaasaa nin fiican ahaa. Intaas oo sifo aad sheegatay oo baqdinta iyo qaxootinimada iyo lotteryga iyo kuwii ku jiray baad hadda mucaarad ku tahay. Qaar badan baa wadnuhu istaagaya markii guriga lagu soo garaaco, adiguna sababahaad ka mid tahay. Qodobkaas marka qodobka labaad aan u gudbo ama clipka labaad. Clipka labaad waxaad siisay waraysi nin dhalinyaraha Soomaaliya oo Salaxley TV la yiraahdo, 7 sano ka hor buu isna ahaa. Waxaa tiri wuxuu u bixiyey, cinwaankiisa waxaa la yidhaahdaa "Cabdi Iftin Call Me American oo si cajiiba isaga difaacay eedeymaha buugga uu ku qoray". Bal isagana ila dhegeyso.
Kugu yeelan lahayd haddii waqti inaana timaadeen. Marka dareenkaaga ceenka ayuu noqday markuu ku dhawaaqay arrinta in la joojiyo muslimiinta?
Horta waaguu campaignka ninkaan bilaaway, Madaxweyne Trump, nervous uga abuuray, xanuun igu riday. Waxaan ogaa inuu yahay qof Aan ka aaminsanaa inuu yahay xag jir ah oo weliba u janjeero dhanka naceebka immigrantska, muslimiinta, Soomaalida iyo waxyaabahaas oo kale.
Xag jir ah.
Marka buuggii oo aanan soo bixin ah waxaa sameeyey op-ed qoray, Washington Post u qoray, aan leeyahay sheekadeeda, storygeyga is why uu ninkan u baahan yahay inuu akhriyo, uu dhegeysto. Ilan wuxuu leeyahay, mogtaa, dadkan waa caajisloolaa, waa waddankan iska yimaada, waxba ma qabsadaan. Marka ninka markii lasoo doortay, horta shayga koowaad aan dareemay, buggana waa uga sheekeeyey, waxaan leeyahay November markii aan soo kacnay, doorashada dhacday kadib, 9 10, waxayna la noqotay cajiib. Message-aan isku dirdira, waxaa leeyahay hal is ilaaliyo, hal iska warhaayo, wixii dhacay lama oga, askarta inayna qafaalayso lama oga, wixii dhici kara anaga ma ogeyn, mogtaa. Ninkan qaabka wax usoo tweet gareynaya iyo qaabka uu campaigns u sameynaya iyo waxay ahaayeen qaab adag, mayal adagnimo ah. Maadaama maanta madaxweyne u noqday, waxaan ka baqnay inuu amar siiyo askarta, uu leeyahay hala soo xaabiyo. Aniga waxaa ahay qof green card haysto, ma ihi muwaadin. Waa fahamta Soomaa? Marka saameyn khaas ah ayay ugu yeelatay. Wiil ila dhashay markaas waxaa jira, isagana process maraya, processka ku adkaaday imaanshaha madaxweynahan awgiis. Marka waxay ahayd run ahaantii mid dareen aad iyo aad u xoogana ahayd. Hase yeeshee kama aamusin oo buuggan qoristiisa qaybta uga sheekeyna waxay ka mid tahay dagaalka aan ku jiro. Aan leeyahay qaxooti haddaan ahay aniga, fikrada qaldan aniga aad naga baafinaysa ma ahan mid sax ah. Waxaa waaye Sheekooyinkeena in la dhegeysto.
Inaa akhrisado baahan tahay tiri buuggan. In la dhigka waxaa jira buuggan wanaaggan aan hadda ka hadlaynay.
Intaasaan rabnaa, Cabdigaasaan rabnaa. Intaa aad dareemaysid, kuwa dareemaya inaa u hiilisaa lagaa rabaa. Isbeddelkan marka gadaal kaaga dhacay, clipkii hore oo aad kaga hadlaysay gender equalityga iyo kii aad kaga hadlaysay Ilaahay iyo aad ku maagaysay, uma baahnid. Waa taariikh xun, ma inkiri kartid oo haddaad tirahda waa inkirayaa, dee dadka caqligooda caayasa. Dadku waa ujeedaan, waana dhegeysanaya, waana akhriya. Inta wax taqaan oo luqadda Ingiriiska fahmaysa way ku dhibsanayaan hadda kadib markay ku arkaan hore waa kii beenaalaha, pathologic liar weyaa leeyahay. Uma baahnid, credibilitygaaga ha ku ciyaarin. Haddaad nin wax bartay tahay, haddaad xoolo leedahay saad sheegtay, waxtar bay noo tahay, dhib naguma aha. Waxaan rabnaa ninkaa wax bartay, hadlaya oo aan baqayn, dadka caddaanka ah la hadlaya, oo laakiin qiyamkiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo communitygiisa difaacaya, oo dhahaya war anigu ninkaa shaqaystaan ahay, American ahay, American baan ahay, American jeclahay, weligay bay dream ii ahayd, waa difaacanayaa. Nin iga xigaa ma jiro. Ninka cadi anigu isku waa soo kala horreynaya, labadayaduba qaxooti baan ku nimi, igama laha dalka. Dadka uu beegsanayana dulmi buu ku beegsanayaa. Tuug caddaankana waa ku jiraa. Trump buu ka bilowdaa. Trump inta milyan oo uu lunsaday xisaab male, inta eedood oo dhaqaale oo loo haystaa xisaab male. Caddaanka oo dhan ma la dhihi karaa marka kulligood waa tuugo? Caddaankay tuuga ka buuxdaa, ma la oran karaa kulligood waa tuugo? Sidaas si lamida inaad tiraahdo Soomaalida tuuga ma wada aha, ciddii tuuga raadsada. Markuu qaxooti kuu qoriyo qaxooti, su-aal kalean ku weydiinaya. Waxaa doodaadii ka mid ahaa Stephen Robinson ma aha nin Soomaalida necab, laakiin waa nin Republican. Warkaas waa waxba kama jiraan. Habeenka hadalkaa tiri, 2 habeen kadib, may habeen kadib, Tucker Carlson baa wuxuu siiyey megaphone. Sababtana adaa iska lahaa. Waxaad tagtay Fox News, waxaad waraysi siisay Robinson oo ka mid ah infringed news reporters. Waxaa jira kuwa aan la waraysan oo xag jira oo la yaqaan. Heritage baa ka mid a, kaa waraysataa ka mid a, Will Cain oo aad waraysi siisay shalay oo aad qabaa'ilka Soomaaliyeed ka sheekeynaysa. Waxyaabaha la yaab kale, beentan tirada badan iska dhaaf. Waxaa ka mid ah hadalkaaga waxaa ku jira "Raxan weyn baan ahay", adoo weli u isbeelinaya Raxan weyn, qabaa'ilkii magacyadu sheegay. Waxaa tiri: "Raxan weyn baan ahay, haddaan gabar Ilhaan ciddooda aad damca inaan guursado, waa la yasaya, waa la ii diidaya, waa la baabi'inaya." War waxaas been wey, waana ceeb. Raxan weyn waa dad karaamiya sharaf leh. Garowey waxay ku leeyihiin salaadiin iyo cuqaal, Boosaasay ku leeyihiin, haweenkii Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan oo dhan bay qabaan. Maxaa beentaas marka kugu wata? Maxaa u caayaysaa Raxan weyn oo u liidaysaa oo uga dhigaysaa inay Majeerteen ka liitaan? Kama liitaan. Midda kale, 4.5 baan difaacaa. 4.5 adigu kuma jirtid, adigu fourkaa ku jirtaa, .5 kuma jirtid. Adiga iyo aniguba waa inaan ka doodnaa oo ka dagaalanaa dad nala siman in la yidhahdo .5 baa tihiin oo number laga yar naga yarna la siiyo lana liido. Waa inaan ka dagaalanaa, waana wax saxa inaad ka dagaalantid, waana wax lagaa rabo absolutely inaad mar walba diidid wey. Waxaa lagaga baxayaa been maaha iyo khuraafaad iyo dadka in magaranaysaa si kale. Waxaa lagaga baxayaa in la yidhaahdo one man one vote baa bilaabanaya Soomaaliya. One man one vote baa laga dooranaya, lagu dooranayaa madaxweynaha. Madaxweynuhuna wuxuu noqonayaa nin lagu doorto qualitygiisa iyo qualificationkiisa, aqoonta uu leeyahay iyo qiimaha shaksiga uu leeyahay iyo taariikh wanaagsan oo uu leeyahay. Markaasaan ka baxaynaa oo ay noqonaysaa reerka reerka ugu yar inay madaxweyne inoo noqdaan. Dastuurkeennana waa been, kuma qorna inaysan sharixi karin. Marka beentan joogtada ah, adeer, meelna ku geyn mayso, dadkana way ku nacsiinaysaa. Nin marka adiga ku raadsanaya cunsuri ah, intaa u tagtid inaad dhaawacyadaada u sheegtid oo aad calooshaada soo quftid oo aad ku horhunqaacdid, waxba ku tari mayso, waxbay ku yeelaysaa. Dadka uu la dirirayaad ugu horreysaa. Adiga inuu kaa reebi doona hau malayn. Xataa wuxuu kuu quuri waayey labadii jeerba. Wiil wuxuu kuu quuri waayey inuu ku yidhahda Somali American oo communityga Soomaalida corruptionka ka jira ka hadlaya. Xataa intaa waa kuu quuri waayey. Wuxuu leeyahay refugee nin ah oo communitygiisa corruptionkiisa wax ka sheegay communitygiisa. Markaasuu intuu kuu soo galay wuxuu yidhi: "Anigu Maraykan baan ahay, waa ku faanayaa, laandheeraan ahay." Adna waa ku baadilay. Maxaa kuu diidaa? Tira: "Waranba Maraykan baan ahay, laandheeraan ahay, waana ku faanayaa Amerikaannimada. Adna caddaan baa ka tahay, anna Soomaali baan ka ahay." Soomaaligu tuug maaha, caddaankuna tuug maaha. Caddaanka tuugaa ku jirta, Soomaalidana tuugaa ku jirta. Tuugadu sharciyay leeyihiin, dalku sharci buu leeyahay. Waxaa la deal garaynaya oo la ka shaqaysanaya oo wax ka qabanaya law enforcementiga iyo justice departmentiga, wasaaradda cadaaladda iyo dowladda, booliiska iyo askarta, kuwaasa ka shaqaysanaya. Nooma taal. Maxaa intaa kuu diiday? Intaa miyaan kuu diidanaa? Intaasaan rabnaa inaad ku hadashid. Maxaa intaas khaladoo ku jira oo aad kaga carartay? Soomaalidaada inaad ku soo guda noqoto meel la ku geyn mayso. Tucker Carlson baa ninkii aad mikrofoonka siisay inta kaxeeyey megaphone siiyey, maadaama Facebook Fox News tagtay, Robinsonna aad adigu warkiisi uu gelgeliyey meel walba oo uu xataa Tucker Carlson isagaa ku taagareeyey una diray. Markuu dhegaystay wuxuu nagu dhigay, waad aragtay Tucker Carlson, yacni saasuu noo riiqay, baabah buu naga dhigay. Sabab baa u tahay waxyaabahan marka anigu kugu diidanaya, adeer, waa intaa. Walaa qabiil baysan ahayn, qabyaalad baanan dan ka lahayn, shakhsiyadaadaanan ku nebcayn, waaba ku difaacay, waad og tahay.
Markii aad wanaagsan tahay, difaac iigu imow. Markaad xun tahay, karbaash iigu imow. Hadaa huwa aniga zayigaygu waaba saasba, dhaqankaygaa saasa. Ninkaas aan magaranaysaa radinayo, khayrkiisa iyo wanaagiisa iyo fiicnaantiisa ma inkiro. Intaa hadda aan kaa sheegayo fiican oo aad Cabdi Iftinkii shalay ku ahayd, adeer, Cabdi Iftinkii shalay baan rabnaa, kan maantaan dhibsannay nagadaa. Ma aha personal. Inaad wax noqotidoo horay martidna waan rabnaa. Horumar gaar, horay u soco, waxbarashadaada sii koriso, sii kororso, waraysiyada badi. Anigu waraysiyaan bixin jiray, aakhirka iyagaa kula diriri doona. National TV iyo kuwa local TV yadoo dhan waa kasoo wada baxay, mid aanan kasoo bixin lama arko. Joornaalada mid aanan wax ku qorin lama arko, oo aan article laygaga qorin iyo waraysiya laygaga qaadin ma jirto. Weligay Soomaali kama hor imaan, iyagaan difaacay. Weligay Soomaali iyo qabiilkayga cidna wax kama sheegin, mana dhibaatayn. Intaasaan kaa raba adna. Qofkii wax bartaa waxaan rabnaa inuu dadka hormuud u noqdo oo yidhaha dadka gadaashayda ku jira lama taaban karo. Adeer, adoo intaa yeeli kara, maxaa dadkaaga ugu soo hoos noqotay? Intaa wey inta lagugu haystaa. Maxaa diintaada ugu soo hoos noqotay adoo isku dayaya inaad peer pressure iyo, ma garanaysaa, fit in waxa la yidhahdo? Waad garanaysaa waxaan ka hadlahay, inaad caadi ula ekaatid dadka. Ma dhaqan baa jira American la yidhahdo? Ma diin Americana jirta? America waa laysugu yimi, waa melting pot. Everyone culturekiisu la yimi, luqadiisu la yimi, tiisi Ingiriiska ayd wataa oo England kala yimi. Waxaa loogu yimi meeshaan hal qolo, native baa la yidhahda. Luqaday lahaayeen, diimay lahaayeen, akhlaaq bay lahaayeen, waxoodii o dhan waa laga takhalusay. Ninka caddaanka oo marka dominantiga ah oo aan ogolayn dhaqankiisa waxaan ahay inay ka shaqeeyaan, adeer, hormuud iyo horgal midna ha noqon. Intaa weeye anigu intaan kugu haysto. Ka soo laabo, waa ku waaninayaa. Wax maqal, indha adayga iyo indhaha soo xanjaysanaysa jooji, ma shaqaynayso, because dadka wax garanaya o dhan way kuu jeedaan. Waxay leeyihin, "War waxaan liarkaa nagala tag." Intaas baan anigu diidanahay ee maaha personalna kuma nibci, mid kalena ma nibci, cid kalena ma nibci. Idinkoo dhan waxaa laydinka rabaa dee ka hadla wanaag and that's it. Xumaan ha ka hadlinina. Haddaydna xumaan ka hadlin, is arki mayno. Haddaa wanaag ka hadashaan, raggaygaa tihiin, I salute you all. Marka waxaan ku leeyahay, adeer, horay u soco, laakiin gadaal ha u soo noqon. Dadkaaga ha ku soo laaban. Handadaada aad handadaysid dadka aad leedahay waxbaan magala dacweynaya xaggan, maxaa u dacweynaysaa? Majaajuus baa tahay? Maxaa adigu isugu qiraysaa balaayo? Maxaa u dacweynaysaa dadka? Aniga waxba igama qaadi kartid dacwadaad lahayd. Adiga waa ku dacweynaya, adeer, go ahead. Aniga keliya dacwey, iska daa raggaa kale. Dadkaa kale ha dacweynini, aniga i dacwee oo waa tiraa ninkaasaa dhibi ku haya. Maciyaal Soomaaliya jooga hala dilile baa Xuseen Jaamac iyo Ismaaciil iyo aniga iyo ciday ahaadaanba loo qabsan kara. Maxaa naga khuseeya wiil yaroo Soomaaliya joogo annaga maalin walba nacaayaya? Cayda uu adiga kuu soo qoray maxaa annaga naga khusay? Maxaa ugu sheegaysaa gaalada? Maxay nagaga qaadi karaanse? Maxay nagaga qaadi karaan? Aduun baa ceeboobaya oo waxaad u ekaanaysaa qof iska furan, buug furan oo cid walba akhrisan karto wixii ku jira. Ceeb weeye. Haddaa wax baratay, u ekow sidii qof wax bartay. Dadka kale markaa la dhaqmaysidna, ula dhaqan sidii nin wax bartay. Difaaco dignitygaaga iyo qiyamkaaga iyo dhaqankaaga iyo diintaada difaaco. Yaan dadkaaga wuxuu kuu qoray wiilkayn oo Fox News u shaqeeya, wuxuu kuu qoray waraysigaa doraad siisay, wuxuu kuu qoray refugee Cabdi Iftin, refugee communitygiisa caayaya. Intaas maysa ku dhiban adiga, wax ku yeeli mayso. Raggii doodda qabtay doodda ma aysan siin xaqeedii. Doodii meesha ka dhacdayna waxay ku dhammaatay khusacbalaad, laakiin labadii nin oo laysu keenay, nin baa laga adkaaday oo dusha laga maray, nin baa la jiiray, doodana lagaga adkaaday. Intaasaan odhanaya. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.